Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, aan ku aleegadnay. Soo dhawaada, war soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, war soo yaaca, war soo yaaca, war soo yaaca, war qaniimada u kaalaya, war qaniimada u kaalaya, war aan warkii u dambeeyey idin siiye, soo yaaca. Allahayow intaanu digi, Allahayow intaan idhi war iska jooga, Allahayow intaan idhi war meesha milatari baa jooga aan laga biraysanayn, Allahayow intaan idhi war bannaanada ha ugu bixina, war bannaanada ha ugu bixina, intaan idhi war bannaanada ha ugu bixina. Waa ninkaa Ramadaan Kariim igu soo qadimay. Waa runtii, waa runtii, ilaadar waa runtaa. Dee maxaanu samaynaa inaad isagta nala kalifayo? Ilaahayow dhiiggaa muslimka kala qabooji. Laakiin waa ku qasbannahay inaanu qaniimada sii dayno warkeeda. Soo dhawaada walaalayaal. War bal internetka iga xunay, dulqaata oo sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Internet meesha kuma hayee. Soo dhawaada. Wallaahi baanan meesha internet ku hayn. War internet ma jiro, aan idinka gaadhsiiyo. Warnimo yahow, waxaan idinku bushaaraynayaa in laga hayo afar gaadhi oo tignika ah iyo 18 maxaabiisa in salaad saaka waagu markuu barye laga qabtay, oo uu ku jiro ninkii garhka caddaa ee romantiga ahaa ee xildhibaanka ka ahaa Puntland. Maanta macal xildhibaanadii baa la soo ururiyey markii cid kaloo hadhay la waayey. Macal xildhibaanadii ayaa la soo ururiyey. In doorana waanu digay, in badan baan lahaa war walaalayaal ha ugu bixina bannaanka, war ka jooga, war ka jooga, war waxani waa milatari, warafkuu idin gashanaya, war ka daaya. In badan baanu lahay, in badan ayaanu lahayn war ka daaya. Saaka haddaba maxaa dhacay? Soo dhowaada, inoo sheergareeya dhammaantiin, bayjajkana falowgareeya. Waxaan idiin sheegayaa afar jaho ayay isu qaybiyeen iyagoo aan itaal ku jirin, oo ay ka soo weerareen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankuna kor iyo hoosba waanu ugu sheegnay in weeraro yuxuushnimo ah oo gaadma ahi ay ku soo maqan yihiin. Waanu u sheegnay, aanu u sheegnay. Bal amarka Ilaahay, Ilaahay baa diyaargaray oo la shaqaynaya ciidankan. Ilaa waa ciidan aan daalac doonayn, waa ciidan aan dulmi doonayn, waa ciidan aan dhiig islaamiyeed doonayn, waa ciidan xuduudihiisii suganaya oo dad maata ah lagu sii daynayo, Fahiimiyo hogaaminayaan iyo Raxmayar iyo Fahiimo Quuji ay hogaaminayaan. Ilaahay ku salliday. Haddaba maxaa Ilaahay oga? Ornoo sheergarayo bilaa caleeg ballaariyo internetka iga xuni. Aan cabaar idin siiya warka ugu dambeeyo fiidkaan idin soo siinayaaye. Kaxeeya, kaxeeya, kaxeeya. Ilaahay muxuu ogaa? Ilaahay wuxuu ogaa inay sidoodii miidaama dhegaamale isku qaadeen, isku hee qaadeen. Afar meelood oo yuxuushnimoa oo gaadmo liidata ah ayay ciidanka ka weerareen. Afartii meelood ee ay isqaybiyeen ee ciidanka yar bilaayitaalka ah ku daadiyeen, daqiiqad gudaheed baa saaka salaadii subax ciidanku afka gashadeen. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland afka gashadeen. Afar tignika ah oo kuwii qabaallada ahaayabaa laga hayay Loowil oo ay dagaalka maanta kusoo galeen. Waxaysteen dagaalka madambaysa qaada. Dabeedna waxay soo kaxaysteen qabaaladii ugu dambeeyey. Maalmihii hore baabuur iyo xuusha bay soo kaxaysan jireen, markaasaa laga taaban jiray onje keen, keen, keen. Maanta waxaa laga qabtay qabaaladii ugu dambeeyey Puntland lahayd, ciidamada BSF ta kuway ku sheegaan Puntland lahayd ayaa laga qabtay. Taasi waa mid. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa laga hayaa afar gaari oo qabaala oo ismadhiibataa iyo gaari sebene. Waxaa kaloo laga hayaa, waxaa laga hayaa 19 maxaabiisa. 19 maxabuusna waa laga hayaa oo ay xildhibaanadii ku jiraan kii romantiga ahaa iisoo sheega ee Fihiimo Quujo marba meelaha hahey, ninkaana waa la hayaa. Waa dagaalkii ugu horreeyey dunida ka dhacay xildhibaana lagu soo duubo. Laba xildhibaan baa ku jira, lagu dhahay reer Somaliland kaa garhka cad bay garanayaan. Laba xildhibaan baa ku jira oo baarlamaanka Soomaaliya ah. Bal baarlamankii Puntland baa la qabqabanayaa. Bal dunida maxay u sheegayaan? Dunida maxay u sheegayeen? War balyaabkan eega, waryaadhahe, war balyaabkaa eega, war laacayn baxaysa, war ilaacayn baxaysa. Waxay ku leeyihiin oo badhaweed luuqyada iigu soo qorayeen, garaadow gaadhi dhacay weeye, aad ha noogu qaylinina, gaadhi dhacay weeye. Maalintii horena waxay igu lahaayeen anigoo hurdo ii soo qorayeen, garaadow gaadhi baa naga dhacay xun oo finish oo aad jiidatiin. Markaa dheeli ma gaadhaa idinka dhaca? Arabtiyaal wax aqliga gala dadka kula hadlo oo Hawaalanine, bahasha waa laydinku hayaa, isdhiiba oo Puntlandan iyo waxaana inooga saara meesheeda. Taasi waa mid. Qodobka kale saaka ay soo qorayaan waxaa ka mid ah, ila mar anoo hurday qoraalla wadnaa igu caddeeya, saaka saa nuu galay maaragta, waa nagaa qabsanay, waa naga hadhow baan eegaa misaa wixiiba waaya, ilaa luuqyada iga soo wadagelayaan. Qariimadana dee markaasaa baraha bulshada u eegaan, eegaa cidda gacan sarraysa. Midda kale, luuq waxaan garaacaa saraakiishaan garaacaa dhinac walba, macaliyaga qayb ka mida baan garaacadda. Dhegdheeraaho ii jooga waaya. Dhegdheer wuxuu ii soo sheegay inay afar meelood dagaal iyo xooshnimo ah ka qaadeen, in afartii meeloodba ishaa berideeda lasoo afjaray, in lagala hadhay afar gaari iyo 9 iyo 19 maxbuus oo laba xildhibaan ku jirta laga hayo, inay wax yaacay iyo wax cararay iyo wax jiifo loo kala saaray, inay magaaladii saa ugu yaacayaan, inay magaaladiis xalay saacadii u dambeeyey waxaa lai sheegayay inay iyagu isugu sheekeeyeen. Dhegdheer baa iigu sheekaynaya inay isugu sheekeeyeen magaalada ayaynu difaaca ugu badan dhigaynaa. Magaalada markaynu difaaca ugu badan dhigno, waxaynu diraynaa in yaroo qalamaanyo ah oo ciidanka Somaliland tuurtuurta, dabeedna soo yaacda. Kadibna raggeenii diyaarsanaa ee dhufaysyada magaalada ku wada jiray ayaa dhafoorada ka wada tooganaya. Waa ciidanka Somaliland bay sheegayaan. Taasi waa mid. Taa waxaanu leenahay ciidanka Somaliland, waradeer magaalada ha isku gelina, hadhow baa laydin odhanayaa maataa deganayni. Magaalada haba u dhowaanina, wax alla wixii idin soo eegana cagta mariya. Rabadaan baa sheegaysaan ila yaga idin soo doontay, haddana laydin soo doonan baa timi. War cidna ha doonanina, annagaa idinle, cidna ha doonanina. Taasi waa mid. Abtayaali misaan idin lahaa, war ciidanka tuurtuurka ka daayay. Shalay anoo cadhaysan baa arkaysaan dhowr jeeroo dowladda canaananaya arkaysaan oo bogayga wax soo gelinaya. Dee anigu tuurtuurka ciidanka iyo carinta maalin walba iyo edabdarrada waan ka xanaaqaa, edabdarrada waan ka xanaaqaa. Ciidankiina gamcaha loo sii daayey sidaanu doonaynin, gamcaha ayaa loo sii daayey, inkastoo weli dowladdu leedahay waa shacabka iyo haloo kaadiyo, ay leedahay shacab baa meesha ku dhex jira reer Somaliland, inkastoo la ogaaday 80% inay yihiin waxiisa soo urursaday oo kale, haddana weli ciidanka Somaliland si 100% gacanta looguma sii dayin. Ee tuurtuurkiinunbaa cadhadan keenaya in laydin soo jiido sida ahminka. Waxaan idiin sheegayaa, war ciidanka Somaliland lagama guulaysanayo, waayo cuqubaanu rabin. War ciidanka Somaliland lagama guulaysanayo, xuduudkiisii buu suganayaa. War ciidanka Somaliland guusha la dhalato, wallaahi inaan weligii dagaal lagaga adkaan. Yahay abtiyaa haysjebinina in sida ahminka laydin soo duubo maalin walba oo baabuurtiina jeer la kacaysta iyo hubkiina. Ilaahay baa idiin qadaray, Ilaahay baa idiin qadaray. Weli intaa dagaalku socday waa ummadda aan hal gaari ka qaban Somaliland. Waxa meeshaa isugu yimi ee Jubbaland ka yimi, ee Kililka Shanaad ka yimi, ee Puntland ka yimi, ee argagixisale, ee qoladii kale halkan abtiyaashayle, weli waa kooxda aan hal gaari Somaliland ka qaban. Mid bay maalin isku sawiraan taayir ka banjaray, daqiiqadiiba dib baa looga soo qabtay, isaga iyo beebeegayseen qoriga ka goosta, daqiiqadiiba dib baa looga soo qabtay. Way kacaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, warabtiyaal, maatadan iyo carruurtan iyo waxaanaa kabacalastana dabka ku guraysaan, waar Ilaahay ka yaabo ka daaya. Waa Rabadaani, Ilaahay ka yaabo ka daaye. Ilaa waa aragtaanoo waa la duubaya meesha nafi ma taalle oo milatari baa ku sugane. Wardee ka daaye, ka daaya baanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war ciidamada Somaliland guul bay taagan yihiin, u duceeyo, u duceeyo un, guul bay taagan yihiin. Cuqubana ma doonayaan inay dadka iyagu weeraraanna ma rabno, diyaaruma nihin. Laakiin Ilaahay sida laysu difaaciya, sida loo soo jiido dadka masaakiinta ah, Ilaahay waa baray, ama sida ahminka loo soo duubo Ilaah waa bara, soona duube, guul bay sidaan. Wixii faahfaahina xagga dambaan idinka siinayaa saxa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ciidamadana ha la isgarab taago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.